Soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada wararka ugu waaweyn intiisa badan maanta oo Jimco ah waxaynu ku eegeynaa qarax ismiidaamin oo ka dhacay deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay iyo cidda ka dambeysa weerarkaasi. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Garas Baaley, halkaas oo markaasi laga soo sheegaya khasaare kale oo culus oo soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Ruux isku soo xiray walxaha qarxa ayaa la sheegay inuu isku duubay guddoomiye Cabdiraxmaan Garyare iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa oo qaraxaasi lagu soo waramaya inay ku dhinteen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay qaraxaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawadayaal daawan doontaan inta uu warkayaga socdo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Gaza iyo weliba wasiir iscasilay kadib markuu kashifay arrin ka cariisisay dalalka Khaliijka, rajada Axmed Madoobe ee shirka ka furmaya magaalada Muqdisho iyo safarkiisii shalay. Xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Puntland waxaa lagu soo waramaya in booliiska halkaasi ay soo bandhigeen meydka laba gabdhood oo dhalinyaro ah, kuwaas oo sabab la yaab leh loo dilay. Intaasi daawadayaal waxay ahaynay qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownee ee wararka naga soo gaaraya deegaanka Garas Baaley ee duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi uu ka dhacay qarax aada u xoogan, kaas oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan nooca uu qaraxaasi u ahaa. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in ruux isku soo xiray walxaha qarxa oo isku duubay guddoomiyaha deegaanka Garas Baaley Cabdiraxmaan Gabayre iyo laba ka mid ah ilaaladiisa, kuwaas oo ku dhintay qaraxaasi ee lala eegtay. Sidoo kale warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso oo lala egtay gaari uu guddoomiyaha uu saarnaa. Guddoomiyaha ayaa kasoo baxay salaada Jimcaha oo dadka uu kula tukaday masjid ku yaala deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. 4 bil ka hor ayay ahayd markii guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii dhalinyarada lagu dilay qarax lagula eegtay isla Garas Baaley oo ah deegaan inta badan qaraxyada dhulka lagu aaso ay ku badan yihiin. Garyare ayaa ka mid ahaa aasaasiyaasha deegaanka Garas Baaley, waxaana uu guddoomiye ka ahaa sanado badan, waxaana dadka yaqaana ay sheegayaan in ninkaasi uu ahaa nin howlkar ah, islamarkaana wax badan kusoo kordhiya deegaanka oo dhinaca horumarka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay ammaanka si weyn ay u adkeysay oo kontaroolada laga soo gala magaalada Muqdisho baaritaano xoogan laga sameeya, ayaa Al-Shabaab waxa ay bedeleen xeeladoodii qaraxyada ay ahaa in gaari qaraxyo ay kasoo buuxiyeen ay soo geliyaan magaalada Muqdisho, iyadoo hadda ay u bedeleen in rag isku soo xiray walxaha qarxa ay kusoo daadiyeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo midba maalin isqarxinaya, waxaana ay bartilmaameysanayaan xarumaha dowladda federaalka iyo weliba goobo kale oo dadka ay isugu yimaadaan. Deegaanka Garisbale maanta waxay u tahay maalin madow, iyadoo Jimcana ay tahay, dadku ay faraxsan yihiin, inkastoo qarax lagu dilay guddoomiyihii deegaankaasi. Sidoo kale dhacdadii ugu xumeed deegaankaasi waxay ahayd markii guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo halkaasi deegaansanaya gurigiisa inta loogu galo baangad lagu dilay, kadibna la gowracay. Warar kala duwan iyo weliba waxaa kasoo baxaya deegaankaasi warar naxdin leh oo la xiriira dil iyo weliba qaraxyo. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay markaasi ay sheegtaan qaraxyada ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho iyo dilalka mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dowladda weli kama aysan hadlin dilka guddoomiyaha degmada Garas Baale iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ee qaraxa lagu dilay. Qaraxyada ayaa isdaba jooga, iyadoo magaalada Muqdisho qaraxyadii ka dhici jiray ay yaraadeen oo Al-Shabaab ay u bedeleen qaraxyo ah ruux isa soo miidaamiyey oo gala xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxa ay markaasi dagaal xoogan ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Africa isgarabsanaya. Haddaba warkaasi wixii kusoo kordho wararkayna dambe ayaad ku maqli doontaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana rajo wanaagsan uu ka muujiyey shirka lagu wada inuu ka furmo Muqdisho ee arrimaha doorashada. Axmed Madoobe ayaa mas-uuliyiinta soo dhaweysay iyo bulshada Soomaaliyeed ugu bushaareeyey in Waxsan ay kasoo bixi doonaan shirka uu horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, kadib marka ay maamulada dalka qaarkood ka aamin baxeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan aada uga niyad mahadcelinaynaa annagoo imaanayna gurigeena inay na soo dhaweeyaan. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo abshir, soo dhaweyntiina insha Allah lagu khasaari maayo. Halka shay ee muhiimka ah waa waxauu yahay inaan ka baxno xaaladda aanu ku jirno, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Waa garanaynaa waxaa soo marnay, waana garanaynaa waxa naga horeeya iyo waxa dhacay, waxa uu keeni karo. Waa in aan taasi niyadda wada gashano. Qof walba qofka kale wanaag ha u maleeyo oo qeyrka hala kala maleysto, ayuu yiri sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si weyn markaasi isku hayeen Farmaajo oo guddoominaya shirkii hore ee doorashada, waxaana markan u muuqdaa mid la dhacsan doorka ra-iisul wasaare xalinta khilaafka doorashooyinka oo isagu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amnigeeda. Shirka ka furmaya magaalada Muqdisho maalinta Sabtida ayaa lagu wadaa in xal kama dambeys ah looga gaaro khilaafka doorashada ee muddooyinkii dambe taagnaa, taas oo kal hore gaaray heer gacanka hadal ah. Waxaa si weyn u socota qabanqaabadii u dambeysay ee shirweynaha wadatashiga qaran, waxaana magaalada Muqdisho ku sugan inta badan madaxda dowlad goboleedyada, halka kuwa dhimanna lagu wada inay soo gaaraan gelinka dambe ee maanta magaalada Muqdisho. Booliiska Puntland haddii aynu eegnana, waxay soo bandhigeen meydka laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Wararka waxaa ku geeriyooday deegaanka Biicadde ee jidhka bari ka xiga magaalada Garowe ee caasimada Puntland laba gabdhood oo dhalinyaro ah, kadib markii ay liqday xurufo biyo fariisin oo deegaankaasi ku taala oo ay u dabaaltageen marxuumiintaas, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey tali ku-xigeenka qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Cismaan Maxamuud Buraale. Booliiska Garowe ayaa caawa keenay, aan idhaahda, booliiska Garowe ayaa keenay cisbitalka guud ee magaalada Garowe meydka laba gabdhood oo 14 sano jir iyo 18 sano jir kale ahaa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa horey uga digay waalidiinta inay ubadkooda ka ilaaliyaan khatarta ka dhalan karta dabaasha ay u aadaan tugaga xurufaha biyo fariisinka ee ku yaala duleedka magaalada Garowe. Geerida labadani gabdhood ee liqday xarfaha biyo cadde ayaa toddobaad gudihiisa ka dhigaysa tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo shan ruux oo markaasi oo ku nafwaayey cudurada ceelasha iyo weliba xurufada u dhow Garowe, oo inta badan ay u dabaaldegaan dad badan oo dhalinyaraha markaasi xiiseynaysa dabaasha iyo dalxiiska. Ugu dambeyntiina Lubnaan haddii aynu eegno, wasiir ayaa lagu soo waramaya inuu iscasilay kadib markuu kashifay arrin ka cariisisay dalalka Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan Charbel Wehbe ayaa iscasilay Arbacadii kadib markii uu sheegay hadal ka cariisiyey Sacuudi Carabiya, xilli Beyruud oo ay dhaqaale xumahaysa ay iska ilaalinayso khilaaf diblomaasi oo ay la yeelato dalka ku yaala Khaliijka ee hodanka. Wahbi ayaa Isniintii dood ka baxay telefishinka ka sheegay inuu soo bixitaanka Daacish ee gobolka ay ka shaqeeyeen dalalka Khaliijka, taas oo dhalisay in safiirada Lubnaan ee dhowr dal loo yeero. Hogaamiyaasha Lubnaan ayaa kadib isku dayay inay qaboojiyaan xiisadda, waxaana Wehbe oo 67 jir ah uu bayaan kooban uu soo saaray kadib kulan uu la qaatay madaxweyne Michel Aoun ku sheegay inuu codsaday in xilka laga qaado. Saacado kadib Aoun ayaa wasiirka difaaca Siin Askar u magacaabay inay bedesho Wehbe, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay madaxtooyada. Xiriirka dalalka Khaliijka iyo Lubnaan ayaa u qaboobay sababo la xiriira saameynta siyaasadda ee kordhaysa ee kooxda Shiicada ee Xisbullah ay ku leedahay dalkaasi. Hase yeeshee Beyruud ayaa taageero maaliyadeed oo cusub ka raadinaysa xulafadeedii hore. Lubnaan oo sanadii tagtay ku guuldaraysatay inay iska bixiso deymaheeda ayaa wajahaysa saboolnimo aan horey loo arag, mana damaanad qaadi karto adeeg koronto oo dhaafsiisan bisha Juun. Dooda muranka dhalisay oo telefishinka Alxurma ku dhex martay isaga iyo nin Sacuudiyaan ayuu Wehba isaga baxay, isagoo sheegay inaanu aflagaadeyn karin Badaawi. Wahbi ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda Lubnaan si rasmi ah u hayay keliya 7 maalmood.
Ka hor waxa uu 282 xilkan hayay isagoo qeyb ka ah dowlad xilgaarsiintaas oo inteeda badan iscasishay kadib qaraxii bishii Agoosto 2020-ka ka dhacay dekadda Beyruut.